Tusaale ahaan, qofka marka magaciisa la ii sheego, maskaxdii ma keenayso sawirkii isla markii automatically si sawirkii ma u keenayso, waxyaabahaas oo kale. Ama maybe qof baan arkaa, magaciisa ma sheegi kari oo kale. Jugti ku dhacday maskaxda, madaxa ku dhacday, yaa maskaxdii xoogaa yar shake yar ay samaysay. Shake waxaa la ruxmid oo yar ay samaysay. Waqtigaas oo aan xanuunsanaa, Banaadir wax xiriir ay ila samaysay ma lahan. Anba ma ka rabin, ayagana isoo wicin, laakiin way ka warhayeen xanuunkayga. Kadib retired aan noqday arrimo oo personal ee awgeed. Magacaygu saddexan Cabdinaasir Yuusuf Axmed ayaa la idhahaa. Waxaan ku magac dheelahay Cabdinaasir Hargaanti. Waxaan ahaa kabtan labaadkii kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club laga bilaabo sanadii 2011-ka ilaa iyo 2019-ka. Banaadir waxaan la qaybsaday koobab badan oo muddadaas ani hadda aan tilmaamay ay qaaday, oo ay ku jiraan ambitenyo oo horyaalka ay ku qaaday laba ka mid ah, inta kalena caadi ay u qaaday General Daudio, Super Cupyo iyo kabab kale oo fara badan oo aan ku guuleysanay. Intii kabar haysaa kabar hayso, inta kalena anaaba hadda u sheegay. Qaran waxaa baxay sanad walba waan bixi jiray 2011-ka laga bilaabo ilaa iyo 18-kia ugu dambeysay. Sakaafiya aan ku dheeli jirnay Ethiopia aan ku dheelayna ay ugu dambeysay. Kadib retired aan noqday arrimo oo personal ee awgeed. Kubadda waa iska dhaafay طبعا, laakiin waan ciyaaraa hadda meelaha qaar. Nairobi aan ku suganahay hadda waqti xaadirkan. Waana ka warhayaa kubadda Soomaaliya, horumarkeeda aad u wacan yahay. Already waxaa maqlaa xulka qaranka Soomaaliya oo hadda heer ka duwan heerarkii hore oo ka horumarsan gaaray. Waan ugu mahadnaqaa ciyaartooyda, macallimiinta, maamulka, inta oo dhan oo magaceena kor u qaaday oo maanta CECAFA team oo member ah ka mid ah naga dhigtay.
Hargaantii, kubadda cagta goorma ka fadhiisatay, maxayna ahayd sababta ugu fadhiisatay?
Arrin waxaa u badan arrin oo shakhsiyaaniyada u badan sababta ugu fadhiistay kubadda cagta. Midda kale oo xigtana, waxyaabo dhaawac juko madaxa igu soo gaarina waa ay jirtay. Intaasaa yani combination of intaas ahayd, yani injury igu dhacay iyo arrimo kale oo shakhsiyaaneed oo family iyo waxyaabaha iska qabsaday. Kadib Soomaaliya waa isaga soo tegay, retired aanan ka noqday kubadda cagta.
Waa gartay. Dhakhaatiirta maxay xanuunka sheegeen dhaawacaas inuu kusoo gaaray?
In xoogaa yar jug ay iga gaartay dhinaca qaybta maskaxda oo wax dhibaato eesaas aan jirin, laakiin shake yar oo maskaxda ay samaysay kadibna, maxaa la dhahaa, ay ii sababtay in waxyaabaha qaar aan xasuusan waayo. Laakiin hadda alxamdulilah, daawooyin badan iyo tacaalid badan kadib waan fiicanahay, aada u fiicanahay.
Banaadir qayb noocee ka qaadatay caafimaadkaaga?
Banaadir wax ay ka qaadatay ma lahan waqti xaadirka. Waqtigaas oo aan xanuunsanaa, Banaadir wax xiriir ay ila samaysay ma lahan. Anba ma ka rabin, ayagana isoo wicin, laakiin way ka warhayeen xanuunkayga. Qof aana maqlin oo Soomaali ah ma jiro, laakiin way ka warhayeen xanuunkayga. Anna ma ugu baahnayn, mana weydiininba ayaga, iyagana ilama soo xiriirin.
Waa gartay. Marka laga soo tago Nairobi, goormaad
19-kii, 19-kii, 2019-kii.
Runtii Hargaantii, xanuunkaas ilaa meeqa sano ku hayay?
Ilaa iyo 14-kii, 2024-tii, 2024-gii, 2024-gii ilaa iyo 2024, at least waxaa waaye around 4 sano oo kale.
Dhakhaatiirta maxay sheegeen?
Dhakhaatiirta iyo caafimaad, yani daaweyn badan iyo daawooyin fara badan oo xoogan kadib, alxamdulilah, hadda aadaa u fiican. Waxay dhaheen yani cudur ma ahan, laakiin waxaa waaye jugti ku dhacday maskaxda, madaxa ku dhacday, yaa maskaxdii xoogaa yar shake yar ay samaysay. Shake waxaa la ruxmid oo yar ay samaysay, booskeeda ma aysan ka bixin. Alxamdulilah, qof nasiib badanaan ahaa. Maxaa la dhahaa, waxay sababtay marka sheegaas yara waxaa sababtay in ilowsho aan keeno. Yani sometimes oo kale qof baa magaciisa la ii sheegaa and then sawirkii wejigii soo qabanaya. Markii la idhaho camal, tusaale ahaan Naani camal, markii la idhaho Naani waan garanaa, laakiin waxaan ka wadaa tusaale ahaan qofka marka magaciisa la ii sheego, maskaxdii ma keenayso sawirkii isla markii automatically si sawirkii ma u keenayso, waxyaabahaas oo kale. Ama maybe qof baan arkaa, Magaciisa ma sheegi kari oo kale, hore ma ka qaban kara hadduu muddo dheer igu dambeeyey ama aanan arkin, waqti dhow aanan arkin, si magaciisa ma keeni karin, saas oo kale, waxyaabahaas oo kale.
Waa gartay. Gandi,
Laakiin hadda waa fiicanaha, alxamdulilah.
Gandi, saaxiibada la soo ciyaartay Banaadir Sports Club, ma xasuutaa intii kulanka ugu horreeyay Banaadir aad soo gashay?
Ha, waa xasuustaa kulankay ugu horeeya. Wuxuu ahaa Super Cup aan la ciyaarnay Elman oo 1-1 ku dhammaaday, kadibna rigoorooyin ay noogu qaadeen, 4-5 ay ku dhammaatay. Kulankay ugu horeeyay kaa uu ahaa.
Intaad garoonka la soo gashay, maadaama daafaca ahayd oo lambar 3 aad ciyaaraysay, waa kuma ciyaaryahanka kugu dhibka badnaa ee kaa soo horjeeday oo aadka u nacbada marka ay wada ciyaaraysaan?
Ani ma jirin, nanio, ma jirin qof aan nacbanahay ama qof igu adag garoonka markaas soo galo ma jirin oo aan dhihi karo ninkaa ayaa dhib igu ahaa, ma jiri karo. Laakiin tabcan weeraro oo waa ay jireen, weeraro oo halis ah oo sometimes yacni markii aad dheelaysid qof weerarku oo iska caadi ah, normal ah, iyo qof kaloo halis ah markaa la dheelaysid say u kala duwan tahay attentionka inta aad ku bixinaysid. Yacni qof culus markuu dhinacaaga saaran yahay maanta, aad og tahay in ninkaan nin culus uu yahay, koox weyn uu u dheelo, sidaa mar walba aa u ilaalinaysa oo kale aadan u ilaalinaynin midka kale oo kale. Saas oo kale waa caadi le, waa keliya waxa waaye ilaalinta qof kale oo ku mashquulaysid. Like haddii 40, haddii 45 minuteska ciyaarta aad weerar tami jirtay oo leenka aad tegi jirtay oo cross aad geen jirtay, 15 ama 10 mar aad tegi jirtay, markaa markay ciyaaryahan culus uu ku saaran yahay waxa waaye ma awoodid. Yani 15 markaa ciyaaryahanka normalka aad weerartami jirtay, hadda ma weerartami kartid because nin culus aa ku weeraraa. Intaas waxaas uu keliya ciladahaas leh mooye, maanta nin ciyaaryahan adag iyo khaasatan ciyaartooyda orodka badan. Laakiin waxaa jiri jirtay cillad kale oo ciyaartooyda aan ku nici jiray. Ciyaaryahanka aniga ciyaaryahanka dhibi jira ma ahan, waxaa waaye ciyaaryahanka hadduu orod badan yahay uu dhibi jiray. Waa ma jeclaan jirin ciyaaryahan orod badan, ma jeclaan jirin oo iga soo horjeedo weerar ah, ma jeclaan jirin. Ifaad macnaha anaa orodka igu yaryahay ma ahan. Laakiin waxaa waaye hadduu fofog badan yahay waa i dhibi jiray, laakiin hadduu xirfad leeyahay ma i dhibi jirin, because ambo ma ihinin oo xirfad la ma ihi, waa ciyaarteeda waa fiirsatanaan. Anibo waa xirfadaan leeyahay, waan garanaa qofkan si loo goyo, sababtoo ah aniga markii horeba nin weerarka dheeli jira ah. So qofka weerarka waa fahmaa qofka kale markuu difaac, markaad difaac noqoto oo hore weerar aa ugu dheeli jirto, waa fahmaysaa difaaca kale.
Waa gartay. Ciyaartooyda la soo ciyaartay kooxda Banaadir, haddii aad shan ciyaartoy camal ka soo xulo, kuwa uu ahaa kuwa ugu fiicnaa?
Ciyaartooyda Banaadir?
Waxaa xilligaa.
Daafac iyo weerar isugu jiro waqtigeygii. Okay, goalkeeper u baahnaa maho, Thomas Mwingi oo ahaa nin Kenyan isku waqti ahayn, aadna u fiicnaa. Daafac haddii la dhaho waxaan ka qaadan lahaa Captain Fransa iyo Cabdiraxmaan Beledweyne. Dhex haddii la dhaho waxaan ka qaadan lahaa dhex haddii la dhaho Caliyare. Caliyare. Weerarkan waxaan qaadan lahaa Caadil Nuur Cali iyo Dadri Amiin Cali Raage.
Waa gartay. Ciyaartooyda qaranka markay munaabad timaadaan weerarka, Jube Xasan Fiid iyo Deeq Aariye, kuwa waa kii ugu fiicnaa?
Aniga waxaa nasiib u yeeshay in labadooda aan garoon la galo. Dabcan labadooda waxa waaye ciyaartooy aad u wada fiican, xirfadooda aad u sareyso waaye. Wax cilada oo saas ah aan ku arka ma lahan. Waxa waa labadoodaba waa laba ciyaartooy aad tayo u leh waay. Dhalintoodana aaday u fiicneed, aadaana saaxiibo u ahayn, aadaana isugu dhaweyn. Hadday ayaga i fiirsanayaan waxaan leeyahay waa idin salaama.
Waa gartay. Deeq Aariye maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo baraha beriiska noqday. Maxay tahay marka fariinta u iska xiriir ahaan?
Deeq Aariya horta waa arkay ciyaaryahan badan oo budeeyo waa arkay, laakiin aniga waa ka fogtaa u maleeya, ima iloob, ma ogi, cillad ma lihi miya, ma ogi. So waxaa leeyahay Deeq, guuleyso, barnaamijka aawadid waxa waa dhiirigelinay u tahay, laakiin always mar walba isticmaal dhinaca positiveka, dhinaca negativeka ha aadin, dhinaca positiveka isticmaal si motivation ay ugu noqoto jiilka cusub oo soo baxayo kubadda ciyaaraya si ay ugu noqdaan.
Waana salaama ciyaaryahan walba oo isku waqti ahayn iyo kuwa hadda gadaasheena soo baxa, dhammaantooda waa salaama.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.